Hanaanka codbixinta doorashada golaha wakiilada iyo deegaanka oo ku beegan 31-ka May 2021. Muwaadin, fadlan hore u soo qaado kaadhkaaga ama shahaadada codbixinta iyo afxidh, si nidaamsanna u soo gal safka goobta codbixinta, kuna biir safka saxda ah, safka ragga ama safka dumarka. Kala fogaada, afxidhka ha furin. COVID-19 weli wuu jiraa. U gudbi kaadhkaaga codbixinta guddoomiye xigeenka goobta si loo hubiyo in goobta saxda ahayd aad joogtid, tahayna qofkii kaadhka lahaa. U gudbi kaadhkaaga xogayaha goobta si liiska codbixiyayaasha ee goobta lagaaga baadho ama hubiyo. Saxeexa liiska codbixiyaasha adiga oo isticmaalaya suulkaaga bidix. Gudoomiyaha ka qaada labada warqadood ee codbixinta. Muwaadin, iska hubi in laba warqadood lagu siiyey, mid golaha wakiilada ah iyo mid deegaanka ah. Warqaduhu waa in aanay wax hore ku qornayn, jeexnayn, isla markaana aanay lahayn shaambadii, isla markaana leeyihiin shaambadii goobkaagu sax u noqdo. Kaadhka ama shahaadada codbixinta u gudbi hubiyaha goobta si aad u codayso. Dabadeedna gal ilaa xidhka codbixinta oo calaamadii warqadaha codbixinta adiga oo murashaxa aad rabto shaxda ka horeeya astaantiisa ama lambarkiisa ku qoraya calaamada isku tallaabta ee xa. Haddii aad caawimo u baahan tahay, waxaa ku caawinaya guddoomiyaha goobta ama qof aad ku kalsoon tahay, isagoo go'aankaaga tusaya muraaqibiinta xisbiyada. Labada warqadood ee codbixinta mid walba gaarkeeda gulaab. Si taxadir leh ugu kala rid waraaqadaha codbixinta sanduuqa codaynta ee golaha wakiilada iyo sanduuqa codaynta ee golaha deegaanka. Mar labaad ku noqo khadeeyaha goobta si faryarta bidix loo khadeeyo. Fadlan hore u sii qaado kaadhkaaga ama shahaadada codbixinta, si nidaamsanna goobta uga bax.